Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Hadda tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share garee. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada. Warka ugu weyn ee caawa jira, saaxiib yaal, waxa uu yahay waxaa shaqada si rasmiya looga ceeriyey macalinkii Chelsea, Liam Rosenior. Rosenior ugu dambeyn, saaxiib yaal, shaqadiisii Chelsea waa uu waayey kadib markii bandhig liita ee kooxda uu ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ninkan 4 bilood oo keliya ayuu maamulayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wejigibixii xalay garoonka Brighton ka dhacay, saaxiibayaal, in ciyaartooyda iyo macalinku isla jaan qaadsaneen, taageerayaashu ku orinayeen, maamulkii xalayna ay daawanayeen ciyaarta oo ay joogeen, durbo waxaa qasab ahayd in tilaabo la qaado oo isbedel kooxdu ay ku dhacda, saaxiibayaal. Isbedelkiina waxaa lagala duldhacay Liam Rosenior, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waa la ceeriyey. Chelsea taariikhdii ugu xumeyd ayuu dib ugu celiyey, saaxiibayaal, maadaama 142 sano ka hor wax ugu dambeeyday ee dib ugu laabatay. Ha in shan kulan xiriira kooxdu badin weyso, gool dhalin weyso, wax la aqbali kara maysan ahayn. Haddaba Rosenior waa uu ka tegay shaqadii, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in Chelsea macalin kumeel gaara loogu sii dhibay. Nin kalena ma aha, ninkii madaxa gaduudnaay ee Mark Valer ninkuu magacaabayay ee kulankii Manchester City haddaa xasuusataan hayay ayaa loo sii dhibay, saaxiibayaal, inta ka dhiman xilli ciyaareedka inuu kooxda Chelsea sii maamulo. Weliba waxa yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, macalinkan cusub ee haatan la ceeriyey waxa uu horey ugu saxiixay Chelsea qandaraas 2031 gaaraya. Muddo dheer qandaraas uu kula jira, saaxiibayaal, Chelsea. Waxaana la leeyahay bixitaankiisa waxay ka dhignaan doontaa inuu Chelsea ka qaadan doono lacag 24 milyan ah. Chelsea ayadaa iskhasaarisa marka, saaxiibayaal, intii ay si fiican uga fiirsan lahayd macalinka xiga ee keensanayso, maadaama Maresca ay ceriyeen, in ninkaa kumeel gaar ugu dhaafaan ay ahayd, sidoo kalena ay ka fakaraan macalinka rasmiga ugu dhiiban lahaayeen. Balse waxay la soo carareen macalinkii joogay Trabzonspor, ha qandaraas weynna gacantay ka saareen. Marka geedkii waxaa la dhahay orod lagu fuulo, orodaa looga soo degaa. Yacni wax aysan waxaada ka fiirsanin waa sidaan oo kale. Muddo kamaysa fiirsanin, si deg degay u magacaabeen. Aniga dadka dhan xitaa la yaabay ku ahayd ninkaa dhalinyarada ah oo aan experience lahayn in kooxdaas weyn oo Chelsea loo dhiibo. Marka ugu dambeyn sidii la filayay dhacda, saaxiibayaal. Ninkan kooxda waa ka tan weynaatay, ciyaartooyduna ninkan oo kaleba ma aaminsanaba. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn Chelsea ninkan waa celin, laakiin xilli wax la badbaadin karo uma muuqato, sababtoo ah kooxda hadeertaan waxaa usoo harta oo keliya, I think, afar ciyaarooda usoo hartay si ay mustaqbalkooda u ilaashadaan. Marka aanu aragno bal, saaxiibayaal, Chelsea xaaladeeda sida ay noqoto. Dhankaleta, saaxiibayaal, Alex Scott, xidiga qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee AFC Bournemouth, waxaa aad u xiiseynaya leeyahay, saaxiibayaal, kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Maalmihii lasoo dhaafo dhanna waxaa leeyahay scouts ayay u direen ama indhe indheyaal la socdo ciyaarihiisa xidigan uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Haddaba waxaa leeyahay wiilkan Ingiriiska waxaa lagu qiimeynayaa lacaga gaaraya ilaa iyo 50 milyan in lagu heli karo. Waa lacag iska macquul hadda suuqa waalida marka loo fiiriyo, waa iska macquul 50 milyan markii sheeka ka bilaabato. Marka Alex Scott waxaa leeyahay, saaxiib yaal, labada kooxood ee Chelsea iyo United ayaa isku haystaan xagaaga inay soo qaataan. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay durbo waxaa soo dhawaatay xilligii Manchester United ee go'aanka gaari lahayd macalinkooda xiga ee rasmiga ninka loo dhiibi lahaana ay sidii rasmi u magacaabi lahaayeen. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United inta uusan xil ciyaareed ku dhammaanin ayay rabaa inay magacaabaan macalinka Manchester United qofka noqon doono. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markay kooxdu xaqiijisato inay Champions League usoo baxayso, automatically sheekada way soo gabagaboomi doontaa leeyahay, sababtoo ah iyagoo huba inay champion usoo baxeen ayay qorshaheedii markaas geli karaan macalinka ay magacaabayaan. So waxaa leeyahay, saaxiib yaal, mar dhow United waxaaba la filayaaba labada kulan oo soo socotoo kale haddii natiijo fiican helaan, waxay si rasmi u xaqiijisan karaan usoo bixitaankooda tartanka Champions League. Sidaa daraaddeed kadib waxay United u dhaqaaqi doontaa inay si rasmi u go'aansato qofka noqon lahaa macalinka. Michael Carrick loo arkaa ninka ugu cadcad shaqadan, maadaama shaqadan isaga uu qabsaday, kooxdana haatan uu kaalinta saddexaad ku hayo, saaxiibayaal. Aanu aragna bal Unitedna ciddii ay u doorato macalinkooda rasmiga, saaxiibayaal, laakiin waqtigu waa soo dhawaadaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay soo qaadan doontaa ugu yaraan laba cayaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarta, kuwaas oo ah weliba ciyaartooy magac leh. Lama kasaay ma jiro.
Ciyaaryahano yar yara ma jiraan, da'yar waaye ma jirto, ciyaartooy hore ka shaqaysanaya oo magac leh ayay soo qaadanayaan aa laleeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United durba. Marka, saaxiibyaal, waxaa leeyahay ciyaartooydaasi waxa ay noqon karaan, sida haatan ay ugu cadcad yihiin, xidiga Real Madrid u ciyaaro Aurelien Tchouameni, kaas oo Real Madrid laleeyahay 70 malyan ayay ku fasaxaysaa hadday iibinayso. Tchouameni waxaa loo arkaa, saaxiibyaal, mid kamid a ciyaartooyda banoonigooda Premier League kusoo baxayo. Marka ninkaas target number one ay ka dhiganaysaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa targetyada hore ku jira laleeyahay Elliot Anderson, wiilkan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ha, marka waxaa leeyahay laba saxiix waaweyn oo qadaxa ayay United sameyn doontaa. Sidoo kale Sandro Tonali kama reebi kartid, ciyaartooy badanaa kamid ah, Adam Wharton, Baleba, ciyaartooydaas ayaa leeyahay, saaxiibyaal, magacyada leh ayay Manchester United laba ciyaaryahan oo kamid ah soo qaadan doontaa xilli ciyaareedka. Mid saddexaad marka waxay noqon doontaa choice, ay noqon doontaa option in layska dhaafo iyo in lasoo qaato. Waxay ku xirnaan doontaa ciyaartooyda baxaysa qadka dhexe, marka haddii Ugarte baxaya, haddii kale. Laakiin sida caadiga haddeertan waxaa leeyahay laba ciyaaryahan oo qadaxa ay soo qaadan doontaa, kuwaasoo magacyo leh. Ha, marka bal qaybta commentiga imada, reer Manchester sidee u aragtaan Anderson iyo Tchouameni in laisku soo daro, mase Anderson iyo Tonali? Adinku kuwii aad door bileedeen in laisku soo daro, bal qaybta commentiga ula soo wadaaga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey xidiga lagu magacaabo John Stones inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana si rasmi loogu dhawaaqi doonaa toddobaadka soo socdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xidigan 31 jirka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City qaranka Ingiriiska, agreement ayay wada gaarinaa leeyahay isaga iyo kooxda kubadda cagta Citizenska. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, xidigan ayaga waxay ku heshiiyeen inuu iskaga tago kooxda xil ciyaareedka markuu soo dhamaado, meeshii uu doonana beeca xorta ugu tago, taasoo ka dhigan in xidigaha Bernardo Silva iyo asaga ay noqon doonaan xidigaha bannayn doona ee gagada ee Etihad Stadium xil ciyaareedka soo socdo, bedelkoodana la doonayo in ciyaartooy kale la soo geliyo si kooxda dib u dhis loogu sameeyo. Marka ninkii ahaa ninkii Stones caaw isagana Sky Sports, Fabrizio Romano, dhammaan majaladaha Ingiriiska soo baxo dhan ayaa xaqiijinaya in Stones iyo Manchester City ay kala tegi doonaan xil ciyaareedka markuu soo dhammaado. Halkee ayuu ku biiri doonaa? Inta badan waxaa laleeyahay waxaa suuragal inuu ku laabto kooxdiisii hore Everton, Premier League uu kasii ciyaaro. Waa suuragal inuu abroadka aado ama dibadda aado, sida Maraykanka, Sacuudiga iyo wadamo kale, qarashaad u doonto. Marka ninka odayga waxaa leeyahay waa la ogaan doonaa bal mustaqbalkiisa meesha ku dambeeye haatan, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in isaga iyo City ay kala dhammaan doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Ruben Amorim ahaa waxaa laleeyahay Premier League ayuu kusoo laabanayaa, macalin ayuuna noqonayaa. Wartolo ma Chelsea oo qaban rabaa? Maya, yaan idinka nixin reer Chelsea, ma ahan Chelsea. Ninkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa suuragal ah in loo dhiibo shaqada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace oo ciyaarto shaxda 3-4-3, waa tacticalkii qaabka u ciyaarayay ee ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, waa qaabkiisii. Kooxdaana sidaasay u diyaarsantaha, u dhisan tahay, oo waa ogtiin macalinka hadda ka tegaya ayaa naqshadaas ciyaarsiinaya. Sidaa daraaddeed waxa ay door bidayaan leeyahay kooxda sidii isbedel inta ku dhici lahaa, isla systemkaas kooxda lagu diyaariyey macalin kusii hagi kara, kusii wadi kara inay helaan. Sidaa daraaddeed Ruben Amorim ayay u bandhigi doonaan leeyahay shaqada, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace in loo dhiibo xil ciyaareedka markuu soo dhamaaday, maadaama macalinka haatan joogo Oliver Glasner uu kaga tegi doono kooxdan si xor ah. Ha, free ayuu kaga tegi doonaa, saaxiib yaal. Marka ninkan ayaa laleeyahay waa suuragal in shaqadaasi loo dhiibo. Sidoo kale wadankiisa hooyan waxaa laleeyahay maybe Benfica laga yaabaa inuu Mourinho ka bedelo, maadaama Mourinho isaga laftirkiisa suuragal ay tahay inuu Real Madrid qabtaa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka ninka Amorim ahaa xil ciyaareedkan wuu soo nasanayaa sida muuqata. Xil ciyaareedka soo socdo ciyaaraha ayuu kusoo laaban doonaa. Premier League ninka keena, Premier League xiisihiisa keena. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Alisson Becker waxaa la leeyahay caawa, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, ninkaani waxa uu dalabka helayaa, weliba dalab riyo ay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaa daraaddeed isaga laftirkiisana waa uu daneynaya, uu leeyahay, ku laabashada horyaalka Serie A Talyaaniga. Inkastoo dhowaan qandaraaskiisa uu 2027 gaarsiiyey, saaxiibayaal, haddana waxaa leeyahay meesha lagama saari karo in kooxda Liverpool uu ka tago xil ciyaareedka marka uu dhammaado, maadaama isbedel xoogan ay kooxda ku dhaceyso. Liverpool ayaa la fadhiisan doontaa laleeyahay, saaxiibayaal, Alisson Becker wakiiladiisa, iyadoona go-aan laga gaari doono mustaqbalka xidigan ka hor June intaan la gaarin oo aan World Cupkii waxaas markii laga soo dhamaado. Waxay rabtaa Liverpool inay sii og tahay cidda goolhayaha u noqon doonto. Liverpool waxay jeclaan lahayd inuu sii joogo Alisson Becker xil ciyaareedka soo socda, maadaama ay qandaraaskiisa kordhiyeen, laakiin waxaa laleeyahay dalabka soo kordhiya ee ka imaanaya ee Talyaaniga ayaa keeni karaa leeyahay inuu bedelo maanka ninka lagu magacaabo Alisson Becker, oo waqti xaadirkanba Fabrizio wuxuu leeyahay Waxa uu ka fakerayaa inuu ku laabto horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Marka arrintaas waa suuragala leeyahay, saaxiibayaal. Liverpool haddii Alisson ka tago, goolhaye kaloo fiican soo heshta, it takes time, waqtigay qaadanaysaa. So aan aragna bal, saaxiibayaal, nasiibkooda. Dhanka kale, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa isku bandhigayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu markiisii labaad dib ugu soo laabto, isagoo aaminsan in qabyadii meesha uu kaga tago uu doonayo inuu dhammaystiro. Haddaba Mourinho waxaa leeyahay wakiilkiisa oo ah Jorge Mendes ayaa u bandhigayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in Jose diyaar u yahay inuu kusoo laabto gegada qalcadda ee ku ciyaarto Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Mourinho waxaa la xasuustaa xaaladii adkeed ee Real Madrid ku jirtay inuu ahaa ninkii soo abaabulay dhisidda kooxdaasi, ciyaartooy muhiimana kooxdaasi keenay. Dabadeedna markii isagu horyaalka waa uu qaaday, laakiin championka uu keeni waayey. Ugu dambeyn Carlo Ancelotti ayaa lagu bedelay, saaxiibayaal. Kooxdiin intaa wixii ka dambeeyey guulo waaweyn ay gaartay. Marka hadda wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto Real Madrid, saaxiibayaal, iyadoona weliba laleeyahay Real Madrid haatan waxa ay doonaysaa macalin experience ah inay shaqada u dhiibtaan, sababtaa waxay u arkaan macalimiinta dhalinyarada ah inaysan wax badan kusoo kordhin karin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Mourinho waa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, inuu ka tago kooxda haatan uu joogo ee Benfica xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, haddii Real Madrid ay dalabkiisa aqbasho, saaxiibayaal, oo ay shaqada ku aaminaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Tottenham guushii ugu dambeeyday Premier League ay gaarto waxaa joogeen marka xilligaas la joogay waqtigaas ninkii lagu magacaabayay Ruben Amorim, Manchester United ayuu macalin u ahaa. United waa ogtiin xaaladii ku jirta, Carrick imaaday, 4 bil ka badanoo maamulaya, top three ku jira, hadda champion usoo bixi rabaanba. Kasoo tag, Enzo Maresca ayaa maamulayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kadib maxaa dhacay? Marescihii ayaa la ceeriyey, mid kumeel gaara loo dhiibay, macalin rasmi ah la keenay oo la yidhaahdo Liam Rosenior. Midkiina caawa la ceeriyey. Mar kale waxaa la magacaabay McFarlankii, dibaa loo soo celiyay. Hadda update waa macnaha waa ku daraynaa, laakiin awal kuma jira markaa warbixinta galabta aan soo qaadayay. Marka laba macalin oo rasmi ah ayay Chelsea iska bedeshay inta ay Tottenham guusheedii ugu horreeyay Premier League ay raadinayso. Warcad soo maaha? Kasoo gooy, Real Madrid waqti xaadirkaas waxaa macalin u ahaa Xabi Alonso. Xabi Alonso waaba la iloobaba, waa baxay Xabi Alonso. Kadib yaa imaaday? Arbeloa loo dhiibay, Champions League kasoo haray, horyaalkii waa ogtiin Del Rey ka haray. Xaaladdu haatanna waa gabagabo. Marka intaasoo dhan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay raadinaysaa guushoodii ugu horreeyday inay gaaraan. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xiraya barnaamijka caawa wuxuu yahay, waxaa la ogaadaa laleeyahay, saaxiib yaal, in xalay qish la helay kahor kulankii Chelsea iyo Brighton ciyaarayeen. Waxaa la leeyahay shaxda waxaa soo dusiyey ninka lagu magacaabo Cucurella. Qolada weliba Biber Maltimajara wax uu leeyahay qola ah ayaa ciwaan soo geliyeen leeyahay, saaxiibayaal, ay ku sheegayaan in ay dhaawac ku sheegi doonaan ciyaarta Cole Palmer iyo weliba Joao Pedro. Ha labadaas ciyaaryahan inaysan joogin oo ay maqnaan doonaan ayaaba lasii ogaadaa lagu leeyahay saacado ka hor ciyaarta intaan la gaarin. Sidaa daraaddeed ciwaankii halkaa laga soo dhigay markii la tix raacan wuxuu noqday ciwaan dhankaa Cucurella soo galay, inkastoo markii dambe ciwaankii la tiraa la leeyahay oo la delete gareeyey. Ha, ciwaankii hawadaa laga saaray. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda Chelsea si walba ay iskugu dayayeen ay u fashilin karaan macalinkii shaqada caawa laga ceeriyey ee Liam Rosenior. Marka ninkii odayga ahaa ugu dambeyn waa baxay, ciyaartooyda kuma qanacsaneen oo Maresca ku qanacsanaayeen. Hadda bal maxay sameyn doonaan? Macalin kaloo kasii maskiinsana loo dhiibay, 21 jirada macalinka ahaa. Hadda ninkan caawiyo usii ahaayo, caawiyo joogay, hal kulanoo isxoreeyey, waa la xasuustaa kulankii Manchester City ahayd. Hadda bal waxaa loo dhiibay, waxaa leeyahay afarta ciyaaroo dhiman iyo FA Cup-ka isagaa qaban doono kulanka semifinalka ay Leeds la ciyaarayaan. Marka saaxiib yaal, aanu aragna bal Chelsea nasiib waxaan u rajaynaynaa. Ciyaartooydiina macalinka hadday dhibaatadu ahayd, macalinka waa baxay, adinkaa laidin sugayaa. Bal marka daacad u ciyaara hadeertaan kooxda bal liiga oo hura. Intaas kusoo gabagabeynana, saaxiib yaal. Caawa ciyaaro waaweynaa jiraan, iskugu soo laaban doonaa. Ninka Ronaldo ah semifinal oo caawa ciyaara, Manchester City caawa horyaalkay qaban kartaa markaa isku soo laabanayno ama wejigabaxay la kulmi kartaa? Wax badan oo update iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.